Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xildhibaanadii ugu badnaa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn u taageeray dowladda Itoobiya, xilli gudaha baarlamaanka ay ka dhex sheegeen in taageeradii ugu xooganeed ay u hayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkii ugu dambeeyey ku bixiyey in xildhibaanadaasi xasaanada laga xayuubiyey islamarkaana xabsiga loo taxaabo, maadaama uu sheegay inay galeen khiyaano qaran islamarkaana ay taageereen dowladda Itoobiya oo haatan uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba xogtii ugu dambeysay khilaafka culus ee ka dhex qarxay baarlamaanka iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya oo mar kale qarxiyey sir culus oo ku saabsan wadahadaladii Turkiga uu garwadeynka ka ahaa ee dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya oo xogtii ugu dambeysay banaanka soo dhigay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isimada dhaqanka beesha Garxajis iyo guddiga markaasi beesha Garxajis oo gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli halkaasi uga bilowday kulamo xasaasiya oo looga areysanayo xiisadaha kala duwan ee gobolka Sanaag. Haddaba guddiga muxuu ku dhawaaqi doonaa? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa taageero xooggan waxa ay u muujiyeen dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyaga oo sheegay inay si weyn taageero xooggan ay ugu hayaan dowladda Itoobiya. Xildhibaanadan ayaa gudaha baarlamaanka waxa ay ka dhex sheegeen in iyagu ay taageerayaan dowladda Itoobiya, maadaama ay sheegeen in Itoobiya kaalin weyn ay ka qaadatay nabadgelyada gudaha Soomaaliya. Waxay tilmaameen in ciidamada Itoobiya waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya, halkaas oo si weyn ay amnigooda u sugayaan. Xildhibaanadan ayaa dhanka kale waxa ay dureen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay ku sheegeen dagaalka uu kula jiro Itoobiya inaanu ahayn mid u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana uu yahay mid u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxay tilmaameen dowladahan inay yihiin kuwo darisa, islamarkaana Itoobiyana ay kaalin weyn oo muuqata kasoo qaadatay marka loo eego nabadgelyada gudaha Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxa ay si cad mowqifkooda banaanka ugu soo dhigeen, iyaga oo sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay si weyn banaanka usoo dhigeen in dowladda Soomaaliya aanay dhab ka ahayd dagaalka ay kula jirto ee dowladda Itoobiya. Waxay sheegeen in dagaalkaasi la doonayo in shacabka Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo, islamarkaana siyaasiyiintu ay damacsan yihiin qorshayaal hoose oo ay ka fushanayaan marka loo eego tallaabooyinadooda. Xildhibaanadan oo inta ugu badanba laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in maamulkaasi waqti xaadirkan deegaano badan oo ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya deegaanadaasi aanay kaalin weyn ka qaadanin marka loo eego howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Shabaab. Hase yeeshee waxay sheegeen in gacan muuqata ay ka heleen dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xildhibaanadan ayaa dhanka kale waxa ay tilmaameen in durba ay helayaan fariimo kala duwan oo cagajugleyn ah oo uga imaaneysa saraakiil ka mid ah ciidamada nabad sugidda ee NISA. Waxay sheegeen in qaarkood loo balamay in xasaanada laga xayuubiyo, halka kuwa kalena ee lagu heshiiyey in xabsiga loo taxaabo. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo waramayaa in tallaabadii ugu dambeysay ay ku dhawaaqday, iyada oo xukuumaddu ay hoosta ka xariiqday in qorshaheeda uu yahay mid biyo kama dhibcaana. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi kulan gaara ka yeeshana waxaa lagu soo waramayaa inay qaadayaan tallaabadii ugu dambeysay oo xildhibaanadaasi xasaanada looga xayuubinayo. Waxaa la sheegay in ay si weyn banaanka usoo dhigeen in xildhibaanadaasi ay taageereen dowladda Itoobiya oo waqti xaadirkan dagaal aada u culus uu markaasi ugala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay tahay in aanay suuragal ahayn. Xildhibaanadan ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku adkeysanayaan mowqifkooda ku aadan taageerada ay u hayaan dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyada oo arrintaasi ay muujinayso in dhinacyadu ay diyaarinayaan qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba ay soo dejinayeen. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay hadalhayn culus oo ay ka dhex abuurtay guud ahaan marka loo eego ee markaasi baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya.
Waxaana la sheegay in khilaafkan uu noqonayo mid saameyn culus ku yeesha siyaasadda iyo guud ahaanba baarlamaanka. Xildhibaanadan oo tiradooda lagu qiyaasay ku dhowaad 20 xildhibaan oo ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana lagu soo waramayaa in durba ay qaadayaan iyaguna tallaabooyino kala duwan oo ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Waxay u muuqanaysaa marka la eego tallaabooyinada xukuumaddu ay qaadayso in xildhibaanadan marka hore xasaanadda laga xayuubinayo, marka dambese lasoo taagayo maxkamad, waa sida qaar ka mid a siyaasiyiintu ay ku doodayaan. Kadib markii ay taageereen ayaana waxa ay soo shaacbaxday in arrintaasi ay tahay in Itoobiya durba ay ka dhex hadlayso qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu afkaarta Itoobiya markaasi kusoo bandhigaya fagaarayaasha siyaasadda iyo golayaasha dowladda. Arrintaasina waxay ku sheegeen inay tahay midda keliya ay muujinaysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan ka jira gudaha Soomaaliya, marka loo eegana muujinaysa in dowladda Itoobiya ay qaadayso tallaabooyino kala duwan oo muujinaya xaaladaha Soomaaliya oo waqti xaadirkan cirka isku sii shareeraya. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka Xudur iyo Waajid oo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sidaas oo kale banaanbaxyo lagu taageerayay dowladda Itoobiya lagu dhigay. Shacabka ayaa watay calamada Itoobiya iyo warqado ay ku xardhan yihiin "Itoobiya ayaanu rabnaa, dooni mayna dowladda Masar." Waxaana ay ku doodayaan qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed in deegaanadaasi aan loo soo wareejin dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, kaasi oo salka ku haya webiga biyaha Niil. Waxay sheegeen in Itoobiya haddii laga saaro deegaanadaasi oo Masar la keeno, xiisadu ay sii laba jibaarmayso, macquulna ay tahay in deegaanadaasi lagu dagaalamo. Waa sida ay qabaan qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ku doodaya in xiisadaasi ay abuureyso xaalado iyo xiisado hor leh oo ka dhex qarxa wadamadan markaasi colaada u dhexayso. Dhinaca kale, guddiga beelaha Garxajis ayaa soo gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Guddigan oo uu ka mid yahay Suldaan Cadde Gude ayaa soo gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo durba ay ka bilaabeen kulamo ay la yeelanayaan odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada deegaanka ee ku sugan magaaladaasi. Guddigan ayaa sheegay in ilaa iyo hadda marka loo eego aysan la soo xiriirin isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante kadib baaqoodii ay ka soo direen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida wararku ay sheegayaan, arrintaasi ayay ku sheegeen inay tahay in markaasi ay nabadda iyagu aysanba rabin marka loo eego beesha Dhulbahante. Waxaana ay sheegeen inay jirto in kulamo ay yeesheen, islamarkaana qudhoodu ay baaqi nabadeed soo direen, hase yeeshee ilaa iyo hadda kama soo jawaabin marka loo eego hadalkii kasoo yeeray isimada dhaqanka ee beesha Garxajis. Barnaamijka Dhabka Hadal ee wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabaadiino.